بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي.
الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. يقول الله جل وعلا: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله. Walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala maanta aan waxoogaa ka tilmaami doonaa axkaamta ku tacalluqda Shacbaan ee aan ku jirno ee maanta afarta ah iyo waxyaabaha ku tacalluqa ee loo baahan yahay qofka muslimka inuu ka faa'iidaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illaah. Biluhu waa 12 weeyi. Minhaa arbacatun xurum, waxaa ka mid ah 4 bilood oo xurmo leh ayaa ka mid ah. Bishan Shacbaan kuma jirto ashhurulxurumka, kuma jirto. Waxay u dhaxaysaa bisha Ramadaan ee inagu soo aadan, nagu soo socota, iyo Rajab oo ka mida bilihii xurmada lahaa ayay u dhaxaysaa bishaasi. 2 bilood oo waaweyn bay bishani u dhaxaysaa. Bisha Ramadaanna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu addoonsaday inaan soonno oo 30-kaa maalmood ama 29-kaa maalmood aan Ilaahay dartii aan u afxidhnaanno. Bisha Rajabna waxay ka mid tahay ashhurulxurum bay ka mid tahay, bilaha xurmada leh ayay ka mid tahay. Labadaa bilood bay bishaasi ay u dhaxaysaa. Maxaa markaa bishan Shacbaan inagala gudboon? Ama nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wax cibaado ah oo samayn jiray bishan ma jirtaa? Wax fadli ah oo gaar ahoo bishan ku soo arooraysa ma jiraa? Bishan nabigeennu calayhi salaatu wasalaam bilaha uu fadilay ee fadliga gaarka uu ku tilmaamay ayay bishani ka mid tahay. Caaisha radia allahu canha ayaa waxay leedahay xadiidka Imaamu Albukhaari oo soo saaray: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yasuumu xataa naquula laa yuftir. Nebigu uu soomi jiray, soonka sunnaha ah uu soomi jiray ilaa aan nidhaahnaba miyuunan afuraynba, macnaha soonkaba muuna jebinayn. Wa kaana yuftir xataa naquula laa yasuum. Mararka qaarkoodna soonkaa sunnaha ah nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu joojin jiray oo muddo ayuu iska afuri jiray, wax iska cuni jiray, ilaa aan nidhaahnaba miyuuna soomaynba. Waxay tidhi Caaisha radia allahu canha: wamaa ra'aytuhu sala allahu calayhi wasalam istakmala siyaama shahrin ilaa Ramadaan. Ma arag bay tidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo bil dhammaystiran soomay oo aan Ramadaan ahayn, bil aan Ramadaan ahayn oo nebigu calayhi salaatu wasalaam bilow ilaa dhammaad au soomay oo bishoo dhan au soomay ma garanaya bay tidhi. Ramadaanta unbuu nebigu sala allahu caleyh wasalam wada soomi jiray. Wamaa ra'aytuhu akthara siyaaman minhu fii Shacbaan. Marka bisha Ramadaan laga reebana bil au nebigu sala allahu caleyh wasalam ka soom badnaa bisha Shacbaan ma garanaya bay tidhi. Macnaha nebigu sala allahu caleyh wasalam marka bil ahaan la yidhaahdo bisha Ramadaan uunbuu soonkeeda dhammaystiri jiray, laakiin bisha a ugu soom badnaa marka bisha Ramadaan laga reebo soonka sunnaha ah, bisha a ugu badnaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd bay tidhi bisha Shacbaan ayay ahayd bay tidhi Caaisha radia allahu canha. Nabigeennu sala allahu caleyh wasalam bishan soonka uu badin jiray, soonkaa uu badinayey nebigu calayhi salaatu wasalaam xikmadda ku jirta oo rasuulku sala allahu caleyh wasalam bishan soonkeeda u badiyey Oo bilaha kale a uga badiyey, nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku caddeeyey xadiidkan Usaamata bnu Zayd. Usaamata bnu Zayd ayaa wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Rasuul Allow, lam araka tasuumu min shahrin maa tasuumu fii Shacbaan." Wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, sida aad u soonto bisha Shacbaan sunnaha, sida aad u soonto bilaha kale uma soontid." Macnaha soonka sunnaha ah waxaad badisaa bisha Ramadaan ee bisha Shacbaan ayaad soonka sunnaha badisaa ood in badan soontaa, bilaha kalena sidaa uma soontid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo u jawaabaya Usaame, isagoo u jawaabaya: "Haada shahrun yakfulu fiihi nnaas." Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Waxaan bishan soonkeeda u badinayaa waa bil ay dadku khafle ku dhacaan," buu yidhi. Waa bil ay dadku cibaadada waxoogaa khafle iyo mooganaan ay kaga dhacaan. Waa bil u dhaxaysa, buu yidhi, bayna Rajab wa Ramadaan, Ramadaan iyo Rajab bay u dhaxaysaa. Marka waxoogaa dadka waxa ku dhaca, buu yidhi, hilmaan iyo ilow, cibaadadii iyo daacadii ay waxoogaa ilaabaan ayaa ku dhacda. Wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin. Waana bil acmaasha Ilaahay subxaana wa tacaala loo bandhigo. Ilaahay baa acmaasha loo bandhigaa bishan Shacbaan. Fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Waxaan jecelahay, buu yidhi, in camalkayga Ilaahay subxaana wa tacaala loo bandhigo anigoo sooman. In camalkayga loo bandhigo Ilaahay ayaan jecelahay, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam xadiidkaas wuxuu inoogu caddeeyey bishan Shacbaan waxa uu soonkeeda u badinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa marka koowaade, waa bil ay dadku waxoogaa khafla galayaan iyo mooganaan, oo waxay leeyihiin bishii Ramadaanna waxa weeye way soo socotaa, bilihii kale xurmada laana way soo dhammaadeen. Marka khafla ayay dadku ku dhacaan, waxoogaa mooganaan ah, oo cibaadada iyo daacada ay waxoogaa iloobaan. Marka wuxuu nebigu leeyahay sala Allahu caleyh wasalam, soonkani waa xasuusin aw qofka cibaadadii awna qofku awna ka mashquulin iyo daacadii oo soonkii wado iyo cibaadaadkii kaleba. Waxaa kaloo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam xadiidkan uu ku tilmaamay in bishan Shacbaan Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha loo bandhigo, acmaasha in loo bandhigo. Waxaanan jecelahay, buu nebigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, camalkayga Ilahay in loo bandhigo anigoo sooman. Bishan Shacbaan waxyaabaha nebigu sala Allahu caleyh wasalam soonkaa u badin jiray, waxay yidhaahdeen culimmadu, waxaa ka mid a qofku inuu cibaadadii awla qabatimo ama inuu mumaaraseeyo ama uu ku laylyamo, oo isagoo soonku aunan culays iyo dhib ku haynin bishii Ramadaan ee barakaysnayd ay u soo gasho. Taa culimmada qaarkood way ku cileeyeen oo xikmada ku jirta ayay ka mid tahay bay yidhaahdeen. Nabigeennii baana calayhi salaatu wasalaam ka jawaabayba xikmada ku jirta soonka bishan Shacbaan ee barakaysan waxa weeyaan la soomayo oo soonkeeda la badinayo. Bishan Shacbaan waxaa jirta dadyowga qaarkood oo marka ay gebagabada marayso maalin sooma ama laba maalmood, iyagoo ula jeeda in arrintaasi ay u noqoto ilaalin ay soonkii Ramadaan ilaalinayaan, oo ay leeyihiin hadday maalinina dhaafto halkaa baan ka buuxinaynaa. Arrintaasi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu nahiyey. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Laa yataqadamanna axadukum Ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayn." Midkiin ayuuna bisha Ramadaan ee barakaysan maalin soonkeed ama laba maalmood soonkood ayuuna kala hormarin. Ilaa rajulun kaana yasuumu sawmahu falyasum dalika alyowm. Haddii uu qof markii hore soomi jiray oo maalinta Isniinta uu soomi jiray iyo Khamiista, oo maalintii Ramadaan ka horraysayna ay ku dhacdo Isniin ama ay ku dhacdo Khamiis ay ku dhacdo, qofkuu soomaya, waayo soonkaasi soon sunno ah oo qofkana uu soo soomi jiray oo uu soo joogteeyey ayay ahayd. Taasi dhib male, uuna soomaya qofku. Laakiin qofka ixtiyaad ama isagoo.
Yani waxaan uga dhigayaa ilaalin bishii Rabadaan maalinta ka horraysaan soomaya ama labada maalmood ee ka horreeya. Arrintaasi arrin bannaan maaha. Qofkii caado u sii lahaa markii hore iyo dhaqan inuu soomo maalmaha Isniinta iyo Khamiista, hadday kaga dhacdo maalinta Shacbaan ay tahay 30 ama 29 tahay, hadday kaga dhacdo dhib male oo Isniin noqoto ama Khamiis. Laakiin inuu qofku maalintaa un u qasto, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu nahiyey. Waxaa kaloo jirta oo dadku ay sameeyaan habeenka bisha Shacbaan ay tahay 15 baa dadyowga qaarkood waxay sameeyaan habeenkaas xafladaa la sameeyaa, ama habeenkaas si gaara ayaa waxa weeye nuuc ciidahoo kale ah iyo ixtifaal ayaa la sameeyaa habeenkaa. Arrintaasi ama ixtifaalka habeenkaa la samaynayo ee waxa weeyaan nuuc xaflad oo kalea la samaynayo wax soo arooray ma aha. Laakiin waxa sugan oo jira habeenka bisha Shacbaan ay tahay 15, habeenkaasi inuu yahay habeen fadli badan inuu yahay. Axaadiid aad iyo aad u tiro badan baa ku soo aroortay, marka la isku geeyana yacni gaadhaysa derajo saxiixa oo lagu camal fali karo oo asal leh tilmaamaysa. Culimo waaweyn oo ajiliina way tilmaameen. In badan oo dadkii hore ee salafu haadi lumma ka mid ihina habeenada habeenkaa 15-ka way waxa weeyaan cibaaday ku noolayn jireen oo Qur-aankay akhrinayeen, salaad bay tukanayeen, allabari bay samaynayeen. Laakiin habeenkan in ama damaashaad ama xaflad ama waxyaabaha la sameeyo, waxa weeyaan arrintaasi arrin sugan maaha. Laakiin qofku hadduu cibaado ku soo jeedayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryayo, nabigeenni calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi habeenkaa isagoo ka hadlaya: "Ina Allaha yatalicu fii leylati nisfi min Shacbaan fayakfiru lijamiici khalqih ilaa limushrikin aw mushaaxin." Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, Ilaahay habeenkaas bisha Shacbaan ay tahay 15 marka ay tahay, Ilaahay makhluuqiisu Ilaahay subxaana wa tacaala daalacdaa, uuna u dembi dhaafaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood, laba maahine, laba unbuunan Ilaahay u dembi dhaafin, inta kale Ilaahay subxaana wa tacaala u cafiyaa. Labadaasi waxa weeye qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka gaaloobay, cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale la wadaajiyey, Ilaahay diintiisii diiday, gaalnimo doortay, ilaa limushrik, gaalka Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkaa uma dembi dhaafo. Ow mushaaxin, qof uurxumo iyo caloolxumo ay ku jirtana Ilaahay habeenkaa uma dembi dhaafo. Labadaas buuna Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkaa una u dembi dhaafin. Qofka caqiidadiisu xun tahay oo gaalnimo ay ku jirto ama kufri caloolo qaba oo munaafiqa, Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkaa waxma dhaafo oo gaal. Qofka muslimka ah oo uurka qof muslima ugu haya xumaan ugu haya ama calool xumo ugu haya ama xiqdi ugu haya, qofkaana Ilaahay subxaana wa tacaala uma dhaafo, laakiin inta kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u dhaafaa. Xadiidkaasi waa xadiid sugan weeyi. Marka axaadiistaas ku soo aroortay oo riwaayaad kala duwan ku timid waxay tilmaamayaan habeenkaasi fadliga uu leeyahay bay tilmaamaysa, habeenkaa 15 fadliga uu leeyahay. Sidee buu markaa qofku habeenkan uga faa'iidaysanaya? Ma xaflad baad qaban? Ma damaashaadi? Maxaa la samaynayaa? Waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala barido, Ilaahay subxaana wa tacaala aad weydiisato Ilahay inuu kuu dembi dhaafo. Kuwa Ilaahay oo u naxariistay oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda dhaafay habeenkaas in Ilaahay subxaana wa tacaala kugu daro, inaad Ilaahay u cibaadaysato oo aad muxuu ahaa cibaado u kacdo, Qur-aankii akhrisato, tasbiix iyo takbiir iyo tahliil iyo daaca aad ku soo jeedo. Sida la rabay waa saas weeyi. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa mowduuca Shacbaan waxay maraysaa caawa, maanta waxay maraysaa 4. Waxaana mustaxaba oo sunno ah oo wanaagsan in bishaa badankeeda la soomo. Kuma xidhna soonkeedu maalinta Isniinta iyo Khamiista, kuma xidhno ayaa mulbiidka oo keliya. Bilowgeeda laga bilaabay intii uu qofku soomi karo ayuu soomaya. Waxa wanaagsan inuu bisha in badan oo ka mida qofka uu soomo ayaa wanaagsan. Waxaa soo arooray qofku haddii uu bisha 15-keeda uu soom bilaabo, nahyi baa ku soo arooray iyadana. Waxaa wanaagsan markaa qofku inuu bisha bilowgeeda uu soonkii wado. Soonkaa uu qofku soomaya wuxuu la mid yahay Sunanka salaada oo kaleu la mid yihi. Salaadu waxay leeyihiin sunnayaal ka horreeya iyo sunnayaal ka dambeeyay leeyihiin. Bisha Ramadaan ee barakaysanna waxay leedahay iyaduna soom sunno ay leedahay oo ka horreeya iyo ku ka dambeeya. Soonkan bisha Shacbaan la soomaayo oo Nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu badiyey oo bisha inteedii badnaydna uu soomay, waxay ka dhigan tahay salaadaha aan tukanayno sunnayaasha ka horreeya ee salaaddii aan tukanno oo kale ayay ka dhigan yihiin. Marka bisha Ramadaan laga baxana waxaa la soomayaa soonkii Shawaal baa la soomayaa. Man saama Ramadaana uma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahri. Waxay taasina la mid tahay salaada sunnaha ee salaada faralkaa ka dambaysa ayay la mid tahay soonkaa bisha Ramadaan ka dambeeya ee Shawaalna uu ka mid yahay. Marka soonkaa sunnihii wuxuu kabayaa wixii qofka gaboodfaleh ka dhacay bishii Ramadaan ee barakaysnayd ama sideedii ula iman waayey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ugu kabaya. Sunnuhu wuxuu ilaaliyaa faralka ayuu ilaaliyaa oo au dayr u yahay iyo gaashaan u yahay. Marka in lagu dadaalo oo bisha Shacbaan waa fursad aad iyo aad runtii qaali u ah inaan ka faa'iidaysanno oo aan soonkaas nabigeenni calayhi salaatu wasalaam uu soomi jiray ee aan soonno ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa khayrka inuu waafajiyo addunya aakhiraba. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma adila ashirka walmushrikiina acdaa'aka waacda'a diin. Allahuma ina najcaluka fi nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allahuma ashfi mardaana wacaafi mubtalaana. Allahuma ashfi mardaana wacaafi mubtalaana. Allahuma ashfi mardaana وعافي مبتلانا. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى اله وصحبه.